أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wadadan waa wadadan ugu jecelahay Helsinki. Waxaan ugu magac daray Axmed Liid, dukaanka Axmed Liid, meel tuulo igu qaaday. Aad aan u xasuusto ciyaalnimadkaygii. Waxyaalahan ku xasuusto waxay ka mid tahay waa meeshaan socod ku bartay lugta ilaa maanta aan lugeeyo. Waxay xasuusinaysaa geeridii Carafaad Axmed Faarax, Allah u naxariiste. Xalay toole ayuu ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Carafaad wuxuu ii ahaa walaalkay oo weyn oo kale. Kubaddaan wada ciyaari jirnay, sheekooyin wanaagsan buu ka sheekeyn jiray. Weligay hadal xun iguma odhan. Wuxuu ahaa, maasha Allah, nin dheer oo qurux badan oo xooggan. Markaan anagu yaryarayna ciyaalka ahayn, kubadda xoog ayuu u dheerayn jiray, xoog buu ku wadi jiray. Halkan aniga oo ka yaroo dhuuban oo la tuuri karaa aan maskax ku wada iyo farsamo. Marka waxyaalo badan buu nolosha iga caawiyey. Maalin waxaan xasuustaa Axmed Liidka aan cadceed ahayd, anigii, isaga iyo Allah u naxariistee kubaddaan ciyaarinay. Waana Axmed Liigtu waa halkii igu dambeysay aan arko. Shalay baan maqlay dhimashadiisa iyo xanuunkiisa. Marka waxaan leeyahay adduunka waa laga tegayaa. Maanta Carafaad wuu tegay, Ilaahay buu noqday, laakiin innaga inteena nool waa inaynu wax ku qaadanno. Oo gaalada waxay tiraahdaa, Ingiriisku wuxuu yidhahdaa, qofka dhintay maaha ee waa dadka uu ka tegay weeye inay wax cashar ku qaataan. Muslimkuna waa, Islaamkuna waa sidoo kale. Marka Ilaahay in loo soo noqdo, in jaadka la iska daayo, sigaar cabista la iska daayo, la cibaadaysto, xanta la iska daayo, la iska daayo musuqmaasuqa, siyaasaddana laga fogaado. Siyaasaddu maanta waa waxa ugu quruxsan weeye, waa camalu shaydaan. Waqti badan baan siyaasadda geliyey, 15 sanaan baranayay siyaasadda, qalin iyo buug u qaadanayay. GCSE siyaasadda waan hayaa, waan GCSE General Certificate School on Education ayay ku gaabsantaan malaynayaa. Degree oo kale waan ka hayaa. Marka mana qofna kulama taliyeen. Waa meel, waa meesha shaydaanku ku shaqaysto, dad masaakiin oo ayuu urursadaa, iminka ayuu xidhaa iyo Afrika iyo reer galbeedkaba. Marka wax kasta waxay u sameeyaan sida ay ku geli lahaayeen golaha, ama Ingiriiska ha ahaato, ama Finland ha ahaato, ama Somaliland ha ahaato, ama Soomaaliya ha ahaato, ama Maraykanka ha ahaato. Wax allaale wax la isdhahaa ma jirto. Waa waxa weeye waa sheekooyinka tuuganimada, waa tuuganimadii oo la casriyeeyey oo loo samaystay wadda lagu xado dadka. Sida aniga ila tahay, 50-ka 100-ka sano soo socda dambe, suudka, tayga iyo jaakadaha la xidhay iyo waxaanay yidhahaan suudka wuxuu noqonayaa calaamada tuuganimada ayuu noqonayaa, looga cararo sida militariga uniformka ay dadka badankiisu ay dadka qaarkii uga cararaan marka ay uga sasaan, saasoo kale looga sasayaa mustaqbalka. Marka waxaan leeyahay ha laga fogaado siyaasadda, warkana ha laga fogaado. Warkuna waa.
Waa xanuun. Marka aan Carafaad Ilaahayna ha u naxariisto, inaguna aan wax ku qaadano, maadaama aan inagu fursad haysano weli. Ilaahay ha u naxariisto. Inan wanaagsan buu ahaa, afgaaban, maskax miidhano. Qof wuxuu ahaa dad wax isku geeya, sheeko wanaagsan, sheekooyinkiisa lagama qanci jirin. Aniga gaar ahaan waan dhegeysan jiray. Ramadaantii 92-kii ayaanu habeen kasta aan wada afuri jirnay, afraad wada cashayn jirnay, wada fadhiisan jirnay. Marka Ramadaantii maalin Ramadaantii 92-kii xusuus weyn bay igu jirtaa. Ramadaanna wuu dhintay isagu 2000-a. Marka waxa weeye 28 sano ka hor. Ilaahay ha u naxariisto Carafaad Axmed Faarax. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, aamiin. Asalaamu calaykum.